La taliyayaasha dhinaca sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in mooshin ay dhowaan ka keeneen xildhibaano ka mid ah goluhu xeerka midaynta cashuuraha ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland uu maray sifo sharci ah, waxaana golaha u akhriyey xoghayaha guud ee golahaasi.
40aad farqadiisa saddexaad ee hoosoodka xeer lambar 01/2021. Annagoo maanka ku haynaa qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 ee ay mudanayaashu tix raaceen, islamarkaana u dhigeen sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Annagoo gudanayna xilka iyo waajibaadka ku tilmaamay isla qodobka 42aad farqadiisa afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeerhoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo tix raacayna qodobka 42aad farqadiisa sideed ee xeerhoosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni karaa inaanay ka yaraan toddoba xubnood, 11 xubnood haddaan xeerku si kale u sheegin. Annagoo garowsan ahmiyadda iyo soo jeedinta mudanayaashu leeyihiin howlaha xilgudashadooda golaha, haddaba annagoo eegayna nuxurka soo jeedinta mooshinka ee ay 33-ka mudane guddoomiyaha u soo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2022, ee ujeeddadiisuna ahayd soo jeedinta curin xeer, islamarkaana u tixraaceen qodobada sideedaad farqadiisa koowaad, 11aad, 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 15aad, 78 iyo 89 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23/2019. Sidaa awgeed, annagoo ka duulayna qodobka 42aad farqadihiisa koowaad, afraad iyo sideedaad saadka, waxaan xaqiiqsaday in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 74 farqadiisa labaad ee dastuurka oo jidaynaya in tirada mudanayaasha lagu qeexo xeer hoosaadka soo bandhigi kara mashruuc sharci, iyo qodobka 33aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeer hoosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 oo tilmaamaya inay ugu yaraan 11 mudane soo bandhigi karaan mashruuc sharci. Sidaas daraaddeed mashruuc sharcigaasu waa ansax. Gabagabadii, waxaan soo jeedinaynaa in goluhu waajibaadkiisa ka guto iyadoo loo raacayo habka xeer dejinta si la mid ah xeerarka kale, sida uu tilmaamayo qodobka 33aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha, kana loo gudbiyo guddida ku shaqada leh si waafaqsan qodobka afraad xarafkiisa xda ee isla xeer hoosaadka. Mooshinkaana waxaa loo gudbinayaa guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada si ay uga soo tala bixiyaan.
Iyadoo gebagabadiina guddoomiyaha golaha wakiiladu guddi u saaray. Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanadii keenay mooshinkaasi ayaa iyagna ka hadlay dhinacooda, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda uu leeyahay mooshinkaasi.
Waa subax taariikhiya weeye. Waxay ku biiraysaa maalmaha kale ee taariikhda leh ee ummadda reer Somaliland ay runtii waxa weeyaan gaadhay. Golaha sharaf weyn bay saaka u tahay, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland ee inta badan baadi goobayay golo wakiilo oo ka jawaaba dareenka shacabka, ka jawaaba xeerarka cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo midnimada ummadda ku salaysan, gole ka jawaabana in badan bay runtii shacabka Somaliland sugayeen. Saaka waxaa sugantay oo ansaxay mooshinka aanu isniintii golaha keennay ee runtii sharafta weyn lahaa ee ka turjumaya runtii dal iyo dad si midaysan oo cadaalada khayraadka waddanka yaal iyo waddanka resourcekiisa uu kala duwan iyo cashuuraha dadka laga qaado in loo qaybsado xeerkii ka turjumayey. Mashruuc sharci maaliyadeed baanu keennay. Saaka waxaa warbaahintuna ay markhaati ka ahayd, ummadda Somalilandna markhaati ka ahayd inuu xeerkaasi ansaxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa mashruucaasi runtii waxa weeyaan wuxuu marayaa saaka inuu ansaxay oo sidaad arkayseen uu noqday mooshinkii ugu tirada badnaa ee ay keenaan mudanayaal golaha wakiilada ka tirsan. Sharaf bay noo tahay ka gol ahaan guud ahaantayo. Waxa weeyaan waana wixii naloo doortay ee ummaddu noo dooratay. Tareenkaa dhaqaaqay isma taagi doono, meel walba wuu gelayaa, mooshinada sharafta lehna way soconayaan. Golahanna wuxuu soo ceshanayaa sharaftii iyo karaamadii ay ummaddani muddada sugaysay. Gole qiyam leh, qiyam leh, aad baad u fahmaysaan macnaha qiyam, gole qiyam leh oo mabaadi shacab ka turjumaya. Runtii saaxiibadayda arrintaa halgankaa shacbiga ah nagula jirayna ee mudanayaal dhammaantood Rag badan oo qiimali ka shaqeeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidaad la socotiin, waa xeerkii sida ay loo qaybin lahaa dhaqaalaha dalka iyo golaha deegaamada iyo canshuuraadka weeye. Taas ayaanu garanay in loo sameeyo xeer cusub oo run ahaan ahaa culays badan oo ka jiray gudaha dalka ama gobollada dhammaantood. Aragti ahaan waa dhab, xildhibaanadan buu markii hore aragtidu ka soo curatay, laakiin wuxuu noqday mooshinkii ugu badnaa ee xildhibaanadii ugu badnaa saxeexeen. Ma jiro gobol wax laga qaadayaa ama gobol wax loo dhimayaa ma jiro. Midda kale, midda gobol wax ka maqnaayeen oo aan wixiisii la raadinayna ma dhici doonto, ma jirto. Xildhibaano qaran baanu nahay, waxaa mas-uul naga saaran yahay gobollada dalka oo dhan, oo ay ka mid tahay Berbera iyo Gabileyba ay ka mid tahay, iyo Hargeysa, Boorame iyo Sanaag ay dhammaantood ka wada mid yihiin, Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood. Waxaa mas-uul naga saaran yahay inaanu ilaalino in gobolladaasi saami isku mid ah oo ay ku qanacsan yihiin qolo waliba ay hesho. Waxaan ka soo horjeednaa oo aan ka digaynaa sadbursi baan ka digaynaa. Goluhu saaka markaa xeerkaas weeyaan. Xeerka baaritaan baa lagu soo samaynayaa, waa la daraasaad baa lagu samaynaya, waa la dhaqan gelinaya. Xeerku weli ma curna, xeer la curiyey ma aha, waa xeer hadda uun la soo jeediyey. Kabacdina wuxuu marayaa systemkii sharci buu marayaa. Sharcigiisii uunbaa maanta la aqbalay in xeerkaa uu noqdo xeer la curiyo. Xeerka waa la curinayaa, mudduu qaadanayaa. Marka la curiyana wuxuu soo gaari doonaa golaha. Markaa ma jirto xeer la ansixiyey weli, waanu isla eegi doonaa. Sida aad ka warqabteenna, waxaa la soo jeediyey in la ballaadhiyo guddiyada arrintaa gelaya oo guddiga dhaqaalaha laga yar ballaadhiyo. Waxaa la soo mari doonaa degmooyinka oo dhan baa la soo mari doonaa, gobolladaa la mari doonaa, tuulooyinkaa la mari doonaa, si uu golaha uga soo baxo xeer waafi ah oo runtii u qalma qarankan aynu dhisano ee Somaliland quruxdiisa u qalma.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.